إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa dersi ka mid a duruusteennii aynu ka soo geli jiray qolka addiinu nasiixa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa duruustii musalsalka ahayd oo walaalkeen Xabiib uu inoo xidhiidhin doono, qolalka isku xidhi doono. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dersigan waxaan ku qaada dhigaynaa sidii duruustii inoo soo socotay. Aan filayo inuu noqonayo dersigii sagaalaad ee ku saabsanaa qisadii ambiyada ridwaanullahi calayhim ama taariikhdii ambiyada, oo inagu tala galay inuu ka mid noqdo ama bilo u noqdo barnaamij aynugu tala galnay taariikhda islaamiga ah. Marka bilownay taariikhdii abuurka ambiyada, siirada nebiga sal lla ly slam, kadibna aynu idinka Ilahay ku qaada dhigi doono wixii Ilaahay maaratay halkuu inala gaadhsiiyo taariikhda guud ee maxaan ku dhahdaa islaamka iyo adduunkaba. Waxaan hore usoo khatinay qisadii iyo taariikhdii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kusoo xigsiinay, yani oo ka horreysay, qisadii Nebiyullaahi Idriis iyo Nebiyullaahi Shiith iyo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, dirkaba oo ka horreeyey iyaga. Halkan caawa waxaynu ka gudagelaynaa qisadii Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Qabiilada Caad ama ummadda la idhaha Caad ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Nimanka la idhaahdo reer Caad waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii Carbeed. Nebiyullaahi Huudna wuxuu ka mid ahaa ambiyadii loo soo saaray ama laga soo dhex saaray ummadda Carbeed. Khaasatan ilaa afar nebi ayaa la isku waafaqsan yahay inay Carab ahaayeen. Waxaa afartaa nebi ka mid ahaa nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Huud oo inimaka hayno. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Saalix oo qisadiisu ay Nebiyullaahi Huud ku xigto calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebiyullaahi Shucayb. Afartaa nebi waxay ahaayeen ambiyadii Ilaahay uu ka soo saaray ummadaha Carbeed ee kala duwan. Reer Caad waxaa laga soo saaray meel loo yaqaanay Waadi al Axqaaf oo u dhexaysa dalka imanka loo yaqaano Cumaan iyo Yaman, khaasatan gobolkan Xadramuut, meel u dhexayso xagga xeebta badda Cas ama gacanka Carbeed xigta ayaa waxaa laga soo saaray Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii la odhan jiray reer Caad. Waxay niman aada iyo aada u xoog badan, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Waxay dhisan jireen taambuugyo iyo teendhooyin waaweyn oo tirar aada iyo aada weyn ay u samayn jireen. Waxaa ka mid a qoomkani ay caan ku ahaayeen buuraha iyo dhulka weyn ee ay degan yihiin ayaa waxay ka dhisan jireen guryo waaweyn. Ilahay waa kale: "Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad." Ka warran baa li Nabiyullaahi Maxamedow, Rabbigaa sidii uu yeelay nimanka la ydhaha reer Caad Irama daati alcimaad, ee reer Iram ka sii ahaa, ee u saaxiibka ahaa tiirarka waaweyn, allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, nimankii Ilaahay iyaga oo kale aanu abuurinba inta ay awood iyo xoog ay leeyihiin. Waan arki doonaa Qur-aanka. Qur-aanku aad buu u qaada dhigayaa, yacni nimankaas Ilaahay awooddu siiyey iyo baawarka ay lahaayeen. Marka laba caad baa jiray. Marka caadan waa caadan il uula, waa caadi hore. Qolyo dambe oo reer Caad la odhan jiray oo dambeeyaa jira, taariikhda halkeeda inoogu iman doontaa. Caadna waxay kusii abtirsadaan oday Iram la yidhaahdo. Iramna wuxuu kusii abtirsadaa caruurtii saddexdii wiil ee Nebiyullaahi uu dhalay Nuux calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah. Weliba waxay dhahdaan waa Saami, oo maxaan ku dhahdaa maaratay, yani maaratay waxa ay yihiin culimada taariikhdu Yaafith iyo Sam iyo Xam ayay yidhahdaan wiilashii Nuux way ahaayeen ee dadka badankooda ay ka joogaan, wallahu aclam. Marka waxay leeyihiin Iram isagu wuxuu galaa reer Saam buu galaa oo Nabiyullahi Nuux kasii galaa calayhi salaatu wasalaam. Carabtana labaa loo qaybiyaa: Carabta asalka ah ee nimankan reer Caadiya ay ka joogaan, iyo Carab almustacriba oo dad caraboobay markay luuqadii qaateen oo sidaa daraaddeed carab ku noqday. Marka reer Caad waxay ahaayeen carab alcaariba, carabtii asalka ahayd bay ahaayeen. Carabu maaratay qabaa'ilka carab alcaariba ama carabtii asalka ahayd la geliya waxaa ka mid ah nimanka reer Caad baa ka mid ah, reer Thamuud baa ka mid ah, reer Jurhum oo Nabiyullahi Ismaaciil ka guursaday markii ay Maka soo degeen. Ila Nabiyullahi Ismaaciil iyo Ibraahim iyagoo carab may ahayn, waa carabtii carabowdiisaynu arki doono ayaa ka mid ah. Maaratay Dasan baa ka mid ah niman la odhan jiray, Judays baa ka mid ah, Umayn baa ka mid ah, Madiin baa ka mid ah, cimlaaqiyiinta nimankii la odhan jiray baa carabta asalkaa ka mid ah, Jaasimiyiinta nimanka la dhaha baa ka mid ah, Cubayl baa ka mid ah niman la odhan jiray, waxaa ka mid ah Qaxdaaniyiinta, Banu Yaqdin baa ka mid ah. Marka waxaasoo dhan waxaa la odhan jiray waa carabtii asalka ahayd ama carabulcaariba baa la yidhahdaa. Carab almustacriba ama carabtii carabowday ee luqada carabida intay baratay dabeedna carab noqotay waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ismaaciil sala allah alay wasalam. Waxaa la yidhahdaa waa awalu man takallama alcarabiya alfasiixa maxaan ku dhaha baliiqa, carabta yani fasiixa ah. Nabiyullahi Ismaaciil markuu ka guursaday carabtii kala dambeysay, nimankii camaaliqadii iyo jaraahimtii, laba xaas buu lahaa oo kala dambeeyey. Markuu ka guursaday kuwaas ayuu marka carabida fasxada ah maaratay ku hadlayo. Waxaa la dhaha waa carabulmustacriba, waa carabtii carabowda weeye. Nimankaa reer Jurhum ayaanu ka qaatay luuqadooda ee Haajara ay la degtay markii Ilaahay biyaha ka siiyey xaramka. Siday inoo iman doonta insha Allah halkeeda Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisadiisa inoogu iman doontaa markaynu soo gaadhno. Guud ahaan nimankan la yidhaahdo reer Caad ee aynu qisadooda caawa ka sheekeynaynaa, Qur-aanku aad iyo aad buu qisadooda ugu dheeraaday. Qur-aankana haddaynu isnaa dabada ka gala waxyaabaha laga sheegay ka gayoon kari mayno, innaga oo si mutafariq ah kolba meel ka korxaadina mooyaane. Qur-aanku wuxuu ka mid yahay ambiyada iyo qoomka Ilaahay aada uga warramay. Suuraddan baa Suuratulhuud loogu magac daray. Lidalika Qur-aanku oo dhan uu ka warramay, yani maaratay laga soo bilaabo Suurat Lancaam iyo suuratu maxaa la yidhahdaa Suurat Alacraaf iyo Qur-aanka oo dhan, yani maaratay suuratu Yunis iyo suuratu Huud iyo Qur-aanka aad baa looga warramay Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Huud iyo qoomkiisii. Waxaan is leeyahay qoomamka ugu badan sabanusuulka qisaska Qur-aanka ayay kamid yihiin, marka laga reebo wuxuunbaa ka badan Nabiyullaahi Muusa, reer Bani Israa'iil. Waxaa kaloo isku dhow yihiin Nabiyullaahi Nuux oo iyana aada looga warramay, aad bay isugu dhow yihiin. Qoomka aynu arki doonee ka dambeeya Nabiyullahi Saalix baa isna qoomkiisa aad baa looga warramay Qur-aanka. Marka nimanka la yidhahdo Caad guud ahaan haddaynu gudagallo, yacnihii nimankaas Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadib Tawxiidkii Nebiyullaahi uu keenay Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen qoom faajiriin ah oo mushrikiin ah oo gaalo ah oo Ilaahay ka go'ay subxaana wa tacaala bay ahaayeen. Niman Ilaahay ka go'ay ayay ahaayeen oo yacnihii shirkigii, maxaan ku rahdaa, la dabar gooyey soo celiyey bay ahaayeen, walciyaadu billah. Yani niman shirkigii soo celiyey ayay ahaayeen oo yani nebigoodii ay, maxaan ku rahdaa, maaratay aad iyo aada isugu haraadeen, Nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka waa ka ku yidhi isagoo ka warramaya: "Awa cajibtum an jaa'akum", ma waxaa la yaabteen inuu idin yimi, "dikrun min rabbikum", inuu xaq Qur'aan iyo dikri inuu idin yimi, "calaa rajulin minkum", laydinku soo dhiibay mid idinka mida ambiyadiinni, "liyundirakum", inuu idin digo oo idinka digo ciqaabka iyo cadaabka idinka horeeya haddaa amarka Ilaahay qaadan weydaan. Ee "wadkuruu id jacalakum khulafaa" buu Ilahay yidhi. Niman yahow, waxaa xasuusataan waqti Ilaahay idinka yeelay dadkii adduunka Ilaahay u dhiibay, min bacdi qowmi Nuux, markii Ilaahay qowmkii Nabiyullaahi Nuux Ilaahay halaagay oo dabar gooyey, oo weliba wazaadakum fi lkhalqi basta, Ilaahay uu idinka dhigay dadyowga adduunka uu ku abuuray kuwa ugu awooda badan leh. Suurat Alacraaf Ilahay saa ku yihi subxaana wa tacaala. Laakiin wax allaala waxaasoo dhan waxba kumay qaadan. "Huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin" baa Ilahay yidhi. Oo yacni Nabiyullahi Nuux marka qoomkiisa laga soo sheekeyey sida saxiixa baa Ilaahay nimankan abuuray oo Ilahay baa ku mana sheeganaya. "Huma ansha'naa min bacdihim", ay min bacdi qowmi Nuux, "qarnan aakhariin", sida maaratay Imaamu Ibnu Kathiir uu rajaxayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Fa akhadathum sayxa." Waynu arki doonaa waxaa qabatay baa la yihi hanqarhkii, bilxaq, markay xaqii diideen. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, quthaa'a, qaar sida maaragtay cawsku marka uu madoobaado ee dumaaga noqdo ee baaba'o ayaanu u baabiinay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka culimada qaar baa le meye, kuwan sayxadu waxaa loo jeedaa qoomkii Nabiyullaahi Saalix. Ilahay wuxuu uhi mar kale: "Wa amaa Caadun", nimanka Caad la yidhahda miyaa, "fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya." Ilaahay wuxuu ku halaagay dabayl dhabanaysa oo kulul. Sarsar bay ahayd, caatiya, dhabanaysa oo kulul oo dhabanada ku dhufanaysa oo sidii roob oo kale ay moodeen. Waynu arki doonaa arrintaasina. Waxaa la yidhi hanqadh inay wadatay iyo dabayl dhabanaysa isdiidi maysay bay ahayd. Sida ree ahlu Madyanba saasoo kale dabayl iyo sayxadaas Ilaahay uu ku halaagay. Ilaahayna cuquubaad buu ku kalifay fara badan oo kala duwan. Guud ahaan nimankani waxay ahayd niman canaadiyiin ah oo gaalo ah oo kafara ah oo madax adag oo asnaamta jecel oo Ilaahay xaqiisa nacab oo Ilaahay ambiyadiisa iyo saalixiinta dhiba oo xaqa beeniya oo xumaanta isu kaashada. Ilaahay markuu amray subxaana wa tacaala cibaadadiisii oo nebigaa loogu soo dhiibay dacwadii oo daacadiisii Ilaahay uu jeclaysiiyey inay dembi dhaaf isaga weydiistaan, aakhiriyo adduunkaba say u liimaan, waxa weeyaan dhegumay dhigin. Yacni haba yaraatee wax dhega nimankaasi uma ay dhigin ambiyadoodii iyo kitaabkoodii iyo wax allaale wixii la siiyey. Wax dhega oo haba yaraatee ay u dhigeen waxa la dhima jirin nimankaasi. Lidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Qaala almala'u aladiina kafaruu", madaxyaweyntii gaaloobay ee gaalnimada suba haystay waxay yidhahdeen, min qowmihi, Nabiyullaahi Huud waxay ku yidhahdeen: "Innaa lanaraaka fii safaaha", waxaanu ku aragnaa yacni nin liita. Waa sida maanta dadka ahludiinka lagu yidhahdo waa wadaad. Qofku macnaha markuu carabka wadaadka ku adkeynayo Wuxuu doonayaa inuu, maxaan ku dhaha, duro, walciyaadu billah. Niyo wadaad baa tabeeneen. Qaala almala'u aladiina kafaruu, mala'i qoomkii oo min qowmihi waxay yidhaahdeen, innaa lanaraaka fii safaha, wadaad baa tahay safiih, yani maaratay nin mutacalina ma tihid. Soomada arga marka waxoogaa reer galbeedku ninka jaamacaadkooda gala ee aan weliba ahludiinka ahayn, haddaad jaamacad kasha gasho oo aad ahludiin tahay, aqoon-yahan ma tihid. Lakiin haddaad aragtay mid meelahan ka yimi oo aan kubkiisa wayse marin oo xoogaa gaalada, maxaan ku dhaha, maaratay joornaalla usoo qaato oo maaratay daramal shaydaan xoogaa maaratay, waxaa loo dhaya aqoon-yahan fulaan baa la leeyahay, aqoon-yahan fulaan. Laakiin ninka sheekha ahi hadduu million degree qaato ama scientist uu yahay ama uu dhakhtar yahay, never, leanna dadku waxaanay doonahayn oo shaydaanku uu ku diraya buu sitaa. Waana wax xaqa maaratay lagu yaqaanayo. Nebi Maxamed baa lagu yidhi sal ly slam, sida nebiganba sidan lagu yidhi ba waxa lagu yidhi, Ilahay wuxuu yihi maaratay innahum laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabiyullahi Maxamed way ku yaqaanaan, reer Bani Haashim baa tahay, qoyska ugu mudan baad ka dhalatay, qofka ugu mudan baa tahay, qofka ugu mudan buu Ilaahay kaa dhigay. Iyagaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay weligood ba aada la soo noolayd, Maxamed Amiin ba dhexooda ka ahayd. Laakiin goormay ku naceen? Markii Ilaahay uu waxyi ku waxyooday, walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Lidalika Nabiyullahi Huud tolkood buu ahaa, yacni qoysaska ugu mudan buu ka dhashay, sida Ilaahay oo ambiyada maaratay uu ka doorto. Lidalika baa maxay yidhahdeen? Niya waxaa tahay bay yidhahdeen maaratay safaaho, yani caqligaagu caadi mahayn. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, waxaan aada noo sheegaysana waxaanu rajaynaynaa inaad arrintaa been ku sheegayso oo aanay runkaa ahayn ee aad dan ka leedahay. Qaala yaa qowmi laysa fii safaha. Yani waa usluubka dadka ducaaddaa la doonayo inay dadka maarata xaqa ugu sheegaan. Haddaba lu fiirso, yacni Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam muu, maxaan ku dhahdaa, ka waalin. Waa sida Nabiyullahi Nuux ugu yeedhaya, ambiyadoo dhanna waa sidaa. Bal hadda dacwadiisa u fiirso, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam kama waalin, wuxuu ihi qoomkayga yaq laysa fi maarata bi safaha, war yacni wax caqli xumaa iyo waalitoona iguma sunna, walaakin rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuulkii Ilaahay baan ahay subxaana wa tacaala, ubaliqukum risaalati rabbi, wuxuun baa laysoo diray inaan Ilaahay risaaladiisa iyo warkiisa idinsoo gaadhsiiyo, wa ana lakum naasixun amiin, waxaanan idin ahay weliba mid idinla talinaya oo weliba taladiisaana aamin ku ah, aan dan shakhsiyadeed wadan. Waa mowqifka ducaadda, muu caayin, muu qarxin, lama diririn, lama doodin. Iyagii markay isagii caayeen iyagii ma caayin. Haddaba fiirso, cirdigiisina wuu difaacay, calaf iyo xaq iyo iimaan wuxuu wadana si degan ayuu ugu sheegay. Weliba wuxuu ku yidhi, niman yahow, yaa qowmi laa asalukum calayhi ajra, xaqan weliba xoola idinkaga dooni maayo, in ajriya ilaa cala aladii, maxaan ku dhaha, maratay fadaranii, ajarkayga waxaan ka doonayaa iyo jannada iyo dembi dhaafka Ilaahay isoo diray ee aniga i abuuray. Afalaa tacqiluun, war miydaan caqli lahayn buu yihi, haddaan xoola idinku weydiisan lahaa waaba shakii lahaydeen. Lidaalika dadka ahludiinka ee ducaadda ah waxaa la gudboon, maadaama xaqani uu yahay wixii ugu qiimaha badnaa, wixii janno lagu doonayey, meelaha waxyaabaha idiraariga ahi aan laga maarmahayn sida carruurtoo kale qur-aanka in loo dhiga mooyaane, dadka ducaaddii waa inay ku dadaalaan inaanay mujtamaca waxba weydiisan. Leanna dadku waxaa la yihi maaratay yani hal diidaysaa geeday ku xoqoto mooydo. Qofkii xaqii waxaa laga yaabaa maaratay inuu ku dhahdo maaratay wadaadadu lacag bay ku doonayaan diinta, waar diintoodana dooni mayna, waa nima lacag doona. Lidaalika baa nebigii waxaa la leeyahy waxaad ku tidhaahdaa, war anigu weliba xoolo idinku weydiisan maayo, ajarkayga iyo ciddii waxay siin lahaydna Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, ee miidaan caqli lahayn. Lidaalika baa ambiyadii iyo umamkii oo dhan ittabicuu man laa yas'alkum ajra wahum muhtaduun baa layidhi. War raaca ambiyada iyo dadka ahlu xaqa een waxba idinku weydiisanahayn ee.
Ee weliba hanuunsan. Wamaa lilah acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun, Suuratu Yaasiin. Nimankii ambiyada u gargaarayay, war maxaa aniga ii sugnaadayoo aanan maaratay kii abuuray iyo ambiyada iyo dadka xaqa maaratay inaan xulafa noqdo maxaa ii diidaya? Xabiib Najaar bay ninkaa ku sheegaan mufasiriintu. May diidine, may ogolaane. Qaalu waxay yidhahdeen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinati wamaa naxnu bitaariki aalihatina. Waxaad noola timi wax ay ku sugantahay bayina cad maaha, bay yidhahdeen Nabiyullahi Huudo. Ilaahyadayada aanu caabudnaiyo asnaamtaydana ka tegi mayno can qawlika. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, weligaana ku warnoon mayna, bay yidhahdeen abidka. Weliba waxay dhahdeen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxaan u malaynaynaa weliba waxa kuwaalay ilaahyadayada karaamadoodii iyo habaarkoodii ayaa kugu dhacay, bay dhahdeen. Qaar ka mid ah iyagaaba maaratay dhibaata kaaga dhacday, bay dhahdeen. Qaala wuxuuhi: innii ushhidu Allaha, anigu idinkaan Ilaahay idinku maragelinayaa buuri, washhadu annii barii'un mima tushrikuun. Shirkigiinna iyo khubsigiinna iyo gaalnimadiinna iyo maxaan ku dhahdaa Ilaahay waxaa cibaadadiisa la wadaajinaysaan iyo waxa anigay leedihiin waxbay ku yeeli karaan ee baadilka ah, waxaan marag idinka idin gelinayaa, Ilaahayna uu marag ka yahay, inaan anigu ka go'ay oon beri ka ahay, beri inaan ka go-anahay. Iska daa inay iyagu wax yeelaan, lianna qofka muuminka maxaa la doonaya? Waa muwaxid. Addaari waayo? Waa Allah. Yaa wax dhiba? Allah. Annaafic waayo? Waa Allah subxaana wa tacaala. Qur-aanka maxaa laga bartaa iyo ambiyada? Tawxiidkaa laga bartaa, tawxiidka ayaa laga bartaa. Lidalika wuxuu leeyahay: innii tawakaltu cala Allah. Aniga maxaa iga qaadi kartaan, buuhi, anigu Ilahay baa baan tala saarta. Innii tawakaltu cala Allah. Qisaskan ambiyada iyo walaal markaynu akhriyayno ha dhaylasan, yacni inaad xaqa haysato iyo dhibaatada kaaga hor imanaysa iyo dhibaatadaas sidaad uga gudbi lahayd iyo dadkii dhibaatadaa soo maray siday uga gudbeen iyo qoomamkoodii xiwaarkii dhex maray oo Ilaahay fowqa sabca samaawaat inta lainoogu diiwaangeliyey Ilaahay inoo soo dejiyey baynu soo akhriyana. Lidalika wuxuu leeyahy Nabiy Llahi Huud, bal fiirso: innii tawakaltu cala Allah, buu ley, war anigu Ilahay baan tala saartay subxaana wa tacaala. Ha, innii tawakaltu cala Allah rabbi, Ilaaha maaratay barbaaryahayga isagaan tala saartay waayahay, oo waxbay iga qaadimaysaan. Iyo wa rabbikum, Rabbigiin, idinkana isagaa idin abuuray oo idin barbaariyey. Waaye maa min daabatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha. Ma jiro wax Ilaahay adduunyada afar adin leh ama laba adin oo soconaya ilaa Ilaahay baa haya foodeedo. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ilaahayna wuxuu ku sugan yahay mar walba dariiqa xaqa ah. Yaa talada roon og? Allah. Yaa xaqa haya? Allah. Yaa jannada haya? Allah. Qofku hadduu diido Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada ah, yaa naarta hayo qof dadka ciqaabaya? Allah subxaana wa tacaala. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Marka ahlu baatilka o dhan markay isu yimaadaan ee tviyadu isu yimaadaan ee shooga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay modelka iyo adduunka dadka maxaan ku dhahdaa adduunyada ku qanacsanay markay isu yimaadaan, waxaad ogaataa adduunyada oo dhami hadday Ilaahay ka baydho inay baatil ku suganta. Nabiyullaahi Huud waa keligii, qoomkiisii buu la doodayaa, muu leexan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Daalimiinta tiradoodii badnayd iyo maalkoodii iyo gabdhahoodii quruxda badnaa, fardahoodii iyo xoolahoodii iyo maxaan ku dhaha waxay haysteen oo dhan u joojin maayo, iimaan buu leeyahay. Lidalika baa wuxuu leeyahay: ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ilahay baa idinka mudan cid la raaco, wixiina anigu raaci maayay buuhi. Yaa qowmi buu yihi, maarata weli buu la hadlayaa qoomkaygiiow, in kaana kabura calaykum maqaami, hadday idinku cuslaatay joogitaankayga aan dhexdiina joogo, wa tadkiirii biaayaati illaah, iyo waanadaan idinku waaninayaan idin xusuusinayo aakhire waxaa idinka dambeeyey, adduunka waxa laydinka baahan yahay inaa Ilaahay caabudaan iyo aayaadka Ilaahay, fa cala Allahi tawakalt, waxaa ogaataan Ilahay unbaa anigu aan tala saartay. Fa ajmicuu amrakum, waxaa haysaan isu keena, wa shurakaa'akum, Mushrikiintiina iyo asnaamtiina iyo waxaa Ilaahay sokadii xaqa uga tagteenna soo raaciya. Huma laa yakum amrakum calaykum qumma, umuurtiinu iyadoo galagalaha ka cad oo aan wax madmadoway ku jirin, waxna aanay idinka dambaynin, isu keenoo isu kaalaya. Huma qduu ilaya, aniga markaa iga takhallusa haddaad doonaysaano, waxba hayla hadhina. Ha walaa tundiruun, hayna kaadinina, hayna kaadinina. Bal waxaa haysaan, anigu waxaan aaminsanahay anigu in Rabbigay uu jid cad ku toosan yahay, anna aan jidkaa cad hayee, bal isu keena buu odhanayaa maaragta Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Waa taxaddi iyo challenge, waa barta adag baa laysaga bilaabaya. Allahu akbar. Waana sidii ambiyadoo dhan ay ahayd, ambiyadii oo dhan saasay u doodi jirto. Waxaynu arki doonaa iyadoo Nebiyullaahi Ibraahim saasoo kale, waxaajahu qowmuhu qaala tuxaajanuni fi llahi waqad hadaani, qoomkiisa ay la doodeen uu leeyahy war ma waxay igula doodaysaan isagoo Ilaahay maarata i hanuuniyey. Walaa akhaafu maa tushrikuna bihi, maarata bihi, anigu ka baqi maaye buu ihi asnaamtiina, ilaa an yashaaa Rabbii shay-a. Yacni wuxuu Ilaahay iyeelana Ilaahunbaa iyeelay. Wasica Rabbii kula shayin maaratay cilma, Ilaahay shay kasta cilmi ayuu waasix ka noqday. Afalaa tatadakaruun? Nabiyullahi Ibraahim baa calayhi salaatu wasalaam yacni sidii oo kale ula hadlaya, uu leeyahay wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuni maaratay annakum ashraktum billah maa lam yunazil bihi calaykum suldaana fa ayu lfariiqayni axaq bilamni in kuntum taclamuun. War waxaan Ilaahay xujo kusoo dejinayo asnaam aa samaysateen baa igu cabsi gelinaysaan, idinna Ilaahii idin abuurtay ee adduunka iska lahaayeen naar idinka dambaysa iyo janno haddaad raacdaan idin siinayey ka biqi maysaan buuhi. Wax xujo ana kuma soo dejin baadilkaa waddaan. War miyaa waalantiin buuhi. Labada qolo, fa ayu lfariiqayni axaqu, labada qolo keebaa mudan bilamn, maanaa aamin ah oo nebi Alla ah mise nimankiinan lumay ee shirkiga iyo gaalnimada iyo dulmiga haysta? In kuntum taclamuun. Walaalayaal, bal fiirso, khayr Allah idin siiyo. Maanta ma adduunka ribada iyo kufriga iyo dulmiga iyo shirkiga iyo qaawanida iyo zinada iyo liwaadka iyo caqli xumada iyo maxaan ku dhahdaa ururinta maalka iyo adduunyada, maxaan ku dhahdaa maaragtay rukuunkeeda iyo leexashadeeda iyo cadaalad darrada iyo maxaan ku dhahdaa qaadashada xoolaha iyo kaga tegidda masaakiinta foqorka iyo dhibka haysta iyo jawrka iyo cadaalad darrada, ma adduunka dadka ku camiray ayaa mudan in laga baqdo mise Ilaahay subxaana wa tacaala baa mudan? Yaa amni mudan? Waxaa amni mudan ninka Ilaahay ka baqday, leanna Ilaahay hadduu oofsadana jannuu gelaya, hadduu nooliyna Ilahay baa difaacaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta mar walba difaacaya. Ilahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. Inaa lanansuru rusulana bu Ilahay leeyi waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Annaga ayaa wuxuu ihi difaacayna rusushayada iyo kuwa muuminiinta ee rumeeyey adduunka. Haddaba lu fiirso, aakhirana Ilaahay baa abaalinaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Ambiyadii baa saale. Ilahay baa wuxuu leeyahay yaa amniga iskale? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamn. Kuwa iimaanka laga hela Ilaahay rumeeyey, iimaankooda dulmi iyo ikhlaas darro iyo shirki aan yacni ku dheehin oo ka dhartiray, kuwaasa waxa la yidhi maratay ulaa'ika lahum alamn, kuwaas baa iska leh amniga iyo xasiloonida. Wahum muhtaduun, iyaga ayaa ah kuwa Ilaahay subxana wa tacaala hanuuniyey. Walaalayaal, yacnii hawl dheer baa kala mashay Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii. Wa qaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu, nimankii madaxyaweynta, mala-a waxaa la yidhahdaa dadka iskale danaha caamka ah Dadka ganacsiga hogaamiya, dadka siyaasadda hogaamiya, dadka madax dhaqameedka hogaamiya, dadka iyagu yacnihii bulshada gacanta ku haya ee doonaya in wixii ay ku dhaqmi jireenun lagu socdo ayaa mala la yidhahdaa. Lidaalika Ilahay baa wuxuu leeyahay, iyadoo xiwaarkii ambiyada iyo nimankii qoomkiisii dhex marayay lainooga warramayo, malai qoomkii Nabiyullaahi Huud aladiina maaratay kafaruu waxay yidhahdeen oo wakadabuu biliqaa'i alaakhira, aakhire la kulankeedana maaratay diiday, wa atrafnaahum fi lxayaati dunya, ee adduunyadan aan noo nibcaynay. Waxay dhaheen: maa hada ilaa bashar. Ninkan Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam qof bashara mooye wax kale maahu, mithlakum, idinka idin lamid a, yaakulu mimaa ta'kuluun minhu, wuxuu cunayaa wixii aa cunayseen buu xaggiisa wax ka cunaya, wa yashrabu mima tashrabuun, wuxuu cabayana wuu cabayaa, waxaa cabaysaana wuu cabayaa. Walain adactum bashara mithlakum, nin idinka idin la mida haddaa iska adeecdaan, yaakulu mima ta'kuluun, may maxaan ku dhaha, walain adactum maaratay basharan mithlakum inakum idan la khaasiruun bay yidhahdeen. Niman khasaare baa tihiin bay yidhahdeen. Ayacidukum annakum idaa mittum, ma waxuu idin yaboohayaa markaa geeriyootaanoo wa kuntum turaaban wa cidaama, oo lafa iyo aa ciid noqotaan, ma wuxuu idin dardaarmaya ee annakum tukhrajuun, laydin soo saarayo? Waa sida maanta ay odhanayaan. Soo arag nimanka atheistka aheen Ilaahay rumaysnayn iyo gaalada iyo mushrikiinta iyo jaamacaadka markaad tagto, hadday yani saasay ku odhanayaan. Waxay ku odhanayan: ma waxaad rumaysan tahay iminka in lagu soo celinayo? Miyaad caqli lahayn? Allahu akbar. Yani taariikhda maanta taagan iyo tii maalintaasi waa isku mid. Waxay ku odhanayan: Ilahay xagguu joogaa? Qaar Soomaaliya hadda meelahan ku jira baa iminka meelahan marmarka qaad inoo soo galaan. Ilahay siduu eegi, halkuu joogaa? Markuu adduunka Ilahay rogo, isagu halkuu joogaya? Saasay ku odhanayaan, walciyaadu billah. Yani hadal meel waaye. Wuxuu aaminsan yahay sidaa isagu yahay isaga hadlayo inuu iska yimi. La yaabi maayo inaanu maxaan ku dhaha wax xujo ahayn isagu waxa uu ka yimi, laakiin wuxuu la yaabaya, wuxuu la yaaban yahay adaba in la yidhaahdo adiga cid baa ku keentay. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: akaana linnaasi cajaban an awxayna ilaa rajul minhum. Ma waxay la yaaban yihiin mar walba inaanu qof iyaga ka mido waxyoonayno, an andir innaas, inuu dadka u digo. Wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaahum alhudaa. War miyey waalan yihiin baa laleeyahay, markuu hanuunkii u yimi maxaa u diiday inay qaataan? Ilaa an qaalu abacatha Allahu basharan rasuula. Ma waxay ku bushinayaan baa la yidhi inay yidhaahdeen Ilaahay rasuul buu soo diray oo maaratay bashara. Ilahay wuxuu ihi: qul law kaana fi lardi malaa'ikatun mutma'iniina yamshu maaratay. Qul waxaad ku tiraa, Nabiyullaahi Maxamedow, low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna, hadday adduunka malaa'ig iman lahayd oo mutma'iniina, yacni u soconaya si xasiloon, lanazalnaa calayhim min asamaa'i maaratay malakan rasuula. Dadka adduunka camiraya hadday malaa'ig noqon lahayn, malaa'ig baan usoo diri lahayn, ilaa malag baa malag wuxu sheegaa, laakiin basharka basharun baa loo soo diraya bu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Lidalika wuxu aw cajibtum an ja'akum dikrun min rabbikum. Ma waxay la yeeban yihiin in kitaabu yimi calaa rajulin minkum liyatadakaruu liyundirakum, maaratay sidaa dhe inuu idin waaniyo? Miyaanay aada iyo aad ula yaabahayn? Walaalayaal, waxay yidhaahdeen: hayhaata hayhaata bay yidhahdeen, lima tuucaduun. Iyagoo isu dardaarmaya waxaa fogaatay oo fogaaday waxa laydin yabohayo. Waxay in hiya ilaa xayaatuna dunya bay dhahen, adduunyadunun baa la noolaanaya, namuutu wa naxya, waanu noolanaynaa, waa dhimanaynaa, wamaa naxnu bimabcuuthiin bay dhahen, yayna soo saaraya. In huwa ilaa rajulun iftaraa bay dhahdeen, waa nin been abuuranaya, cala Allahi kadiba, wamaa naxnu lahu bimuminiin, rumayn mayna bay dhahdeen. Qaala rabbi unsurnii bimaa kadabuun, Ilaahu iiga gargaar waxay leeyihiin. Yacnihii dood aynaan soo koobi karin ayaa, walaalayaal, ambiyadii iyo Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii dhex martay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta gaalnimada Nebiyullaahi Huud la doodeysay ayaa maanta maaratay taalla kambalkeenna iyo guryaheenna. Waxaa yaalla xaqiyoo la beeniyey, waxaa yaalla kufri, Waxaa yaalla jahli, waxaa yaalla lumid, waxaa yaalla aqwaal baatila, waxaa la yaalla xumaantoo sii badanaysa, waxaa yaalla dadkii oo Ibliis iyo acwaantiisu ay doonayaan inay khiyaal ku hogaamiyaan. Waxaa yaalla iyadoo daliilkii iyo diintii dadku ay ka ilbaxayaan. Waxaa yaalla iyada oo xaqii laga gaaloobayo. Waxaa yaalla waxyaabihii qaybiyaadka ahaa oo dadkii maanta ka gaaloobaya, hadday ambiyada tahay, hadday tahay maxaan ku dhaha rusushii, hadday tahay malaa'igta, hadday tahay waxyaabaha Ilaahay qeybka uu inoo sheegay oo dhan, hadday jannadii tahay, hadday naartii tahay. Dadku waxaasoo dhan yacnihii ama waxay ka tahay maaratay sheeko sheeko, sheeko sheekay ka tahay, ama maba rumaysnaba in badan oo ka mid a. In badanna yaqiinteedii ayaa ku yar, oo waa sababta maaratay maanta qofkii yacnihii uu macsidiisa uga badan tahay Ilaahay daacadiisii subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaktarifuu ma hum mukhtarifuun. Yacnihii ha u raariciyaan baa la yidhi quluubta kuwa aanay aakhiro rumaynin waxyaabaha baatilka ah. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Maalinta qiyaame marka iyagoo naarta ku xidhan loo soo galo, waxaa loonaya: maa salakakum fii saqar? War naartan saqara maxaa idinku soo roriyey? Taariikhda maanta ay marka ku sugan yihiin ayay ka warrami doonaan. Waxay odhanayaan maaratay maanaan tukan jirin salaada, maanaan tukan jirin, masaakiintana maanaan quudin jirin, maalinta aakhirana waanu beenin jirin. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Mid kasta oo shoo qabtana shoogaa iyo maxaan ku dhahdaa baartigaa iyo muusigaa iyo dadku inay maxaan ku dhaha raaxaystaan oo la yidhaahdo maroojiya ciyaarta ayaanu iskaga jiray, walciyaadu billah, ayaanu iskaga jiray. Marka walaalayaal, dadku baadilkaasi ku jiraan. Marka baadilka dadka hala camirin. Ambiyadoodii oo qof qof ah iyo ummadoodii oo dhan oo baadilkaas baa xiwaarkan dhex maraya. Marka jumhuurku meesha uu maro maaha mar walba in xaqu uu jiro. Dadka qaar baa aaminsan xaqu inuu yahay tirada dadka badankeeda. Maaha tirada dadka. Nabiyullaahi Aadam qisaska qisadii maarata waynu kasoo warranay. Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu maalinta qiyama odhan doonaa: ibcath bacthan ila naar, dadkaagii Aadanow qaar naartoo soo dir. Markaasuu odhanaya: ilahu misaan soo diraa? Markaasuu odhanayaa: fii kulli alf, 1000 kasta 999 naarta u soo dir, mid qurana jannada usoo dir. Marka had iyo jeer jumhuurku ama meesha uu budulka dadku u badan yihiin xaqu ma badna, xaqu wuu cadyahay, xaqu wuu cadyahay. Lidaalika badankoodu waxay dhagaha u raaricinayaan waxyaabaha baadilka ah. Waliyardawhu maaratay waliyakhtarafu, iyaga israali gelinaya oo maaratay ikhtiraaf baadilkiibay maxaan ku maaratay ayay dhumbanayaan oo dhuranayaan. Ma hum mukhtarifuun, yani waxay dhumbanayaan ee guranayaan ee cunayaan ee cabbayaan ee baadil ah ee ay maaratay isu haniinayaan ee ay maaratay deeqsiga isugu yihiin. Walaalayaal, nimankan reer Huud qoomkiisi, nimanka la yidhahdo maratay Nabiyullahi Huud qoomkiisi, niman hawl yar may ahayn. Waxay ahayd niman xoog waaweyn, niman kambaniyo iyo maxaan ku dhahdaa buuraha maaratay dhisay ahaayeen. Inagu maanta kareenka qura guri yar lagu dhisayaa waa wax yaroo laisu geegeeyey, laakiin iyaga Qur-aanka Ilahay siduu uga warramay, Ilahay wuxuu yihi maaratay: atabnuuna bikulli riicin aaya tacbathuun. War meel kasta, buur kasta ma waxaa ka dhisaysaan calaamado waaweyn iyo maaratay mid la taago. Wa tatakhiduuna almasaanica, warshado iyo masaanic wax lagu sameeyo miyaa samaysanaysaan, lacallakum takhluduun, saa waaraysaan. Waa kow. Wa idaa badashtum, markaad dadka doonaysaan inaad leysaanna, badashtum jabbaariin, ma maaratay ma waxaa yani laynaysaan layn kibir iyo uu ku jiro maxaan ku dhahay isla weynihi. Niman saasoo kale bay ahayn. Wixii Ilaahay siiyey nicmo iyo awooddii, wax allaala waxay maaratay haba yaraatee ay kaga dhigteen ma jirin maaratay. Ilahay wuxuuhi: waidaa badashtum fattaquu llaha wa adicun buu yihi Nabiyullahi Huud. Waar Ilaahay ka boqdo iyo adeeca. Wattaquu aladii amadakum maaratay bimaa taclamuun. War Ilaah waxaasoo nicmaa iyo ubad idin siiyey, maal idin siiyey, cimri idin siiyey, wasaadakum fi lkhalqi basta, awood idin siiyey, amadakum bima taclamuun, waxaa ogtihiin Ilaahay idin siiyey, war Ilaahay caabuda. Amadakum biancaamin wa baniin, idin siiyey maaratay ancaamin xoolo nicmoole iyo wa baniin ubad idin siiyey.
Wa jannaatin wa cuyuun, janno iyo beere idin siiyey. Waxaasoo dhan waxba maartay. Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah, ma Ilaahay keligii inaan caabudaan noola timi? Wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashay miyaanu ka tagnay waxay caabudi jireen? Fa inanaa bima maratay, fa inanaa bay yidhahdeen maratay, ma waxay dhahdeen fa'tina, noo keen bay yidhahdeen, bimaa tacidunaa, waxaad noo yeebaysa, in kuntum min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Ha ma yeelina bay yidhahdeen maarata, ma yeelino. Mar kale qaaluu sawaaun calayna ba wacad, annaga way isugu kaaya mid inaad xaqa noo sheegto ood nawcid am lam takun min alwaacidiin, kolleyba ku yeeli mayno. In haada ilaa khuluqu lawlin bilahi yidhi, wamaa naxnu bimucadabiin. Warkan aad wadaa waa wixii dadkii hore laga soo gaadhay iyo wararkii la sheegi jiray. Wamaa naxnu mucadabiin, maarata lana cadaabi maayo, cidna cadaabaysa wax naga qaadaysaana ma jirto. Sidaas bay idhaheen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qad waqa calaykum min rabbikum buu yidhi. Markaa war waxaa Ilaahay xaggiisa idinkaga dhacay rijzun, xumaan iyo waqadab, cadho. Atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha, war ma baadil aad samaysateen ayaa igula doodaysaan? Antum wa aabaa'ukum maa nazala Allahu biha min suldaan, baadil aan Ilahay waxba kusoo dejin. Fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, suga buuhi, anigu waan sugayahay. Mararka qaarkood xaqa waa loogu goodiyaa ninka gaalkaa ee maarata xumaanta samaynaya. Maa anzala Allahu biha min suldaan, waxaanay xujo Ilaahay kusoo dejin ayay doonayaan nebigii maarata inay kula doodaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada yacni sabraa la odhan jiray, lidaalika baa way bari jireen marka ay ka quustaan, qaala rabbi insurnii bima kadabuun, Ilaahow dulmigood iyo beenintooda iga gargaar. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Qaala camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Nabiyullaahi Huudow, in yar kadib waxay samaynayaan way ka murugoon bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, way ka murugoon. Qaaluu aji'tanaa lita'fikana can aalihatina, ma waxaad noola timi inaanu ilaahyadayadii ka tagno? Inaga maanta maxaa inoo ilaahyaa? Soomaalida badankeedu ilaah aan ilaahayn ma caabudno, laakiin cibaadadii waxyaabaha inaga hor jooga ee inaga hor istaagan ee xaqa Ilaahay inaga hor taagan inaynu fulino oo dowlad ku dhisanno oo dhaqaalo ku dhisanno oo qoys caafimaad qaba ku dhisanno oo dhulka ku dhisno oo ku horumarro waa qabyaalad, walciyaadu billah, waa qabyaalad, waa asnaam. Qabiilku waa waxun, lianna qabiilku wuxuu is hortaagaa dadku ma yaqaanaan. Marka lagu leeyahy hebel waa ree hebel, maha qabiilku, taa sharcigu waa ogoli oo Ilahay wuxuu ihi maaratay innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il si aanay zinadu idinku badan oo ay isu doorataan oo lamaane isu guursataan oo abti isu noqotaan oo adeer isu noqotaan oo qaraabo noqotaan oo raximkaa ah xidhiidhinaysaan iyo waxa istaraysaan jannada ku gashaan. Laakiin qabiilku waxyaabaha uu baabiya waxaa ka mid ah, mar haddii qabiil yimaado qofkii saxaa lama dooranayo. Soo ma ogid dadka maanta ina hogaaminaya ninka yacni qabiilkoodaa soo saara, waxaanay ku soo saaraan baadilkooda iyo tiradooda, laakiin taya laguma xulayo, leanna ninkii qabiil baa wataa. Lidaalika qofkii tayada lahaabaa lumaya. Kow, tacliin laguma soo saaro, ila qabiil baa lagu soo saaraya, ninkii tacliinta lahaabaa lumaya. Caqli laguma soo saaro oo qabiilkii baa is hortaagaya, caqligii baa lumaya. Haddaba la fiirso, cilmi laguma soo saaro, cilmigii baa lumaya. Iimaan laguma soo saaro, iimaankii baa lumaya. Akhlaaq laguma soo saaro, akhlaaqdii baa lumaysa. Anfac laguma soo saaro, yaa anfac linnaas, dadka yaa ugu intifaac badan, intifaaci baa lumaya. Soo ma aragtid? Marka qabiilku sanamka ay ninkani caabudi jireen ay yihiin, qaaluu aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin, markay leeyihiin war ma ilaahyadeedii aanu xoolaha u gowrici jiray ee ubadka u gowrici jiray ee wax walba siin jiray ee kuwa juhaladii ay ka tarjumi jireen iyo jahliga iyagii yuururay, ila waa jahli yuurura ninka dhagax caabudaya, ninka dhagaxa dul fadhiyaisna waa dhagax, waa dulli. Ninka maanta qabiilka ama qabiil dul fadhiyaisna waa dulli. Hada maarata shabah waa ka ah, leanna dadku horumari maayo. Adduunka kale oo dhan maxaa wax lagu doortaa?
Waxaa lagu doortaa qofkani muxuu dadka usoo qabtay kow, dadkani muxuu qofkani tacliin leeyahay laba, muxuu dadka taray saddex, muxuu caqli leeyahay afar, muxuu buuq qoray shan, muxuu maxaan ku dhaha dadka maaratay u tari karaa maaratay, muxuu hadda balaan hayaa, siduu balaankiisa u difaaci karaa, sidee absolute yacni wax la taaban karo itus oo itaabsii baa adduunka kale iyo caqligoodii iyo iimaankoodii iyo noloshoodii iyo dhaqankoodii qof yacnihii halkii hore hoggaanka qof wax gaadhsiiyey mid kasii fiicnayn kara oo wuxuu la yimi ama markaa inta isa soo taagtay ka ugu fiican baa la dooranaya. Laakiin qofku marka uu qabiil ku yimaado iyo qurun haddaba riso waxaweyaan hadhow qabiilkiibu wixiiba siinaya. Wadanka Soomaalidu maanta yani nin baa qabiil lagu soo dooranaya, wixii qabiilkiisii baa la shiraya, qabiilkiisi baa wasaaradii le, qabiilkiisi baa u tegaya, qabiilkiisi baa kiyii loo gelaya, qabiilkiibaaba leba ku dooran mayna ilaa annaga horta halkan wax iga keento. Waa baadilka maanta walaal haysta maarata. Marka innaga waxyaabaha maanta aynu doonayno inaynu ka xorowno taas baa ka mid ah. Maxaa la rabaa? Inaad wax barato. Maxaa la rabaa? Inaad ummadda wax u qabato. Waxaa la rabaa inaanad aaminin qabiilka. Kuwa aaminayn ee indhaalana yacni ilaa dadku ay cilmi yeeshaan oo ay qur-aanka iyo sunnada iyo aqoonta maadiga ah iyo maxaan ku dhahdaa waxtarka dadkan yacni indhaala ilaa la xoreeyo sida asnaamtan looga xoreynayay, ilaa dadkeena aynu qabiil uga xoreyno, waxweyn maarata walaalayaal guulaysan mayno, guulaysan mayno, meel la gaari mayno, meel la gaari mayno. Marka waa shay aad iyo aada u muhiima in yacnihii xidhiirka ka dhexeeya dadkan jaahiliyada ee asnaamta laga xoreynayo iyo qabiilka maanta axsaabta lagu dhisayo. Haddaba riso maanta xataa dadka kule dimuqraadiyad baanu samayno, election baanu samayna, ninkay dooranayaan qoloba nin bay wadataa, ninkeedii bay iska wadataa. Waaba indhala-aanba, waaba wixii ugu xumaa adduunka in qabiil cid lagu soo doorto, siyaasaddii lagu abuuro, xisbi lagu abuuro. Yacni waxa ka xun, yani wax ka xun ma jirto. Waxaa ka fiican adoo mid military ku qabsado oo koox isagu military uu leeyahay oo mabdi'iisa aaminsan ay maaratay cagta ku mariyaan ba ayaa dhaanta. Laakiin qabiil haddaba riso qabiil corruption, waxyaabaha qabiilku keena waxaa mid a corruptionka. Leanna marka horeba ninkan nin baa doortay, ninkii ciddii dooratun buu siinaya wax. Lidalika cadaaladi dhalan mayso. Mar haddii ninkii qabiil lagu soo saaray, wixii isagu uu helayuu siinaya qabiilkiisii. Haddaba riso markuu qabiilkiisii siiyo, aaway agoontii, aaway kuwii indhaalaa, aaway araamishi, aaway maxaan ku dhaha carruurtii, aaway kuwii iskuullada dhigan lahaa, aaway madaaristii, aaway dalkii la horumarin lahaa, aaway aqoonyahankii lasoo saari lahaa, aaway waddooyinkii la dhisi lahaa, aaway dhakhaatiirtii, aaway kuwii dhimirka qabay, aaway hooyooyinkii, aaway odayaashii, aaway ooriyihii laga geeriyooday. Mar haddii ninkii qabiil lagu soo saaro, ciddii soo saartay iyo qabiilkiisinbuu u miisayaa. Waana waxaa maanta waaqiciina ka jirta meel kasta. Lidalika walaalayaal maaratay yani waa inaa fahantaan yani inuu xaq waxyaabuhi naga xoreynaya, waa inaa fahantaan. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: fa anjaynaahu, waanu badbaadinay buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ha, sidee buu u badbaadiyey nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam? Mar walba nimanka gaalada ahi waxay isku dayaan marka xaqu maaragtay uu isa soo taago halkii lagu halaagi lahaa inay ambiyada halaagaan. Ha, inay ambiyada halaagaan. Lidalika ba ilahay wuxuu leeyahay markay yidhahdeen: ma ilaahyadeeda naga kaxaynaysaa oo waxaad doonaysaa in aad yacnihii maaratay, fa'tinaa bay yidhahdeen, la kaalay, bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Wuxuu nabiyullahi Huud ku yidhi: qaala inama alcilmu cinda Allah, cidda idin waxay idin la imanaysaa waa ilahay, aniga maaha. Wa ubaliqukum maa ursiltu bih, anigu waxaan idin gaadhsiinaya wixii laysoo diray. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, qoom jaahiliina baa tihiin oo yani waxaan u sheegaya dhagaa ka faraystay. Maxaa dhacay? Waynu arki doonaa. Nimanka la yidhahda ree maxaan ku dhaha Caad, ilahay muxuu ku halaagay? Caaisha waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, rasuulku markuu arko daruur madow iyo roob soo da-aya ayaa waxay ku tiri Caaisha: yaa rasuul Allah, idaa ra'a annaasu maxaan ku dhahda maaratay madaran, dadku markay arkaan roob iyo daruur markay arkaan, farixu, way farxaan. Mali araaka bay tiri, maxaan adiga kuu arkaa isagoo wejigaagii doorsoomay oo marna baxaya Marna gelaya guriga. Yaa Caaisha wuri, maarata Caaisha, maxaa i ogeysiiyey inuu yahay halaag waxani? Qoom ayaa waxay moodeen in Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii iyo daruurtii madow inuu roobu da-ayo. Markay bishaaraysteen aysna roob baa idiin da-aya, baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku halaagay. Rasuulku marka muxuu u jeedaa? Aayaddan buu u jeedaa. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, caaridan, daruur markay arkeen, mustaqbila awdiyatihim, waadiyadoodii iyo meeshay xoolaha ku dhaqan jireen soo qaabishay, qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bay dhan, kani waa daruur roob oo soo socota. Laakiin maxaa lagu yidhi? Nebigii waa loo waxyooday. Bal iska daabaa la yidhi, ma aha, huwa isagu ma stacjaltu bih, waa waxaad degdegsanaysa inaad lahayd la kaalay, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Riixun, ay hiya iyadu riixun cadaab weeye ama dabayl, fiiha cadaabun aliim, dabayl cadaab la socota, tudamiru kula shayin, shay kasta waxay ku halaagaysay, biamri rabbiha, amarka rabbi bay qabtaa. Ma taqaanaa niman yahow, gaaladu waxay ku odhan nuclear baa la samaystay, hub baa la samaystay, AK baa la samaystay. Ilaahay markuu doonayo qoom inuu halaago, ciiddaa lagugu salidaya shinni. Qoom baa lagu halaagay shimbiro. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Iyana maroodiyey wateen, shimbiro yar yar oo dhagxaan yar yar oon la arkaynin sita oo naarta laga keenay baa, maxaan ku dhaha, maaratay gowgooda jaray, ayaa gowdooda jaray. Soo maarti dad baa maxaa lagu salidaya? Dabayl. Kuwan maxaa lagu saliday? Dabayl baa lagu saliday. Roob bay moodeen haddaba, laakiin riixun maxaa la socda? Fiiha cadaabun aliim. Haddii riixda naarta jahanaba laga soo diro, walciyaadu billah, maxaad umalaynaysaa? Adduunka ayaa ugu xoog weyn waxaynu adduunka maanta haysano scientifically, dabayshaa ugu xooga weyn. Every, maxaan ku dhahdaa, centimeter kastoo square ah waxaa saaran 10 to the power, maxaan ku dhahdaa, maratay 12, maxaan ku dhahdaa, joules xoog leeg ayaa every centimeter maratay saaran oo hawo ah. Waxaa la yidhi haddii culayskaasi uu ku dhici lahaa birta xadiidka ah, hawo ka dhigi lahaa every centimeter square, yani culayska dabayshu ay ku hayso. Laakiin Ilaahay yani cadaadis baa kasoo horjeeda. Waa xeerarkii Newton, qofkii iskuulka dhigtay baa garanaya. Inaynu wax dhiganana waa muhim. Dabayshii nooca ahaa ayuunbaa balancekii laga lumiyey, way halaagtay gebigoodaba, way halaagtay. Hadaad imanka birta ugu xadiisan adduunka soo qaado, hawada ku jirta laga saaro, hortaada waxay ku burburaysaa, waxay noqonaysaa maaratay evaporation baa ku dhacaya. Shayga hawada ku jirta iyo hawada dibadda ayaa isu miisaaman, laakiin haddii mid ka mid a hawada laga saaro oo cadaadiska hawadu shaygii ku dhaco, is gone. Wallahi bilah inaan dib dambe la arkay. Marka Ilahay wuxu uhi: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ciidamada Ilahay yaa yaqaana? Ilahun baa yaqaan. Haddaba la fiirso maanta gaaladu, bal kansarka iska celiso, bal HIV ga iska celiso. Sanatadriju min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydi matiin buu Ilaha yidhi. Meel aanay ogeyn baanu kaga soo wareegeynaa. Waa loo seeto dheeranaya, haddana xaa kale lagaga imanaya. Haddaba fiirso cabaad, bal depressionka iska celiyan, stresska. Ninkii isagoo balaayin haysta baanu caawa seexanayn, markaasuu isdilayaa, maaratay suicide waa la dilaya, euthanasia. Lacagahooda ugu qaalisan bay Switzerland qaadigii iyo lacagtii iyo loogii iyo maxkamaddii dili lahayd iyo suntiiba isagii baa lacagtiisa gadanaya, balaayin daalar bu haysta. Leanna Ilaahay baa u diiday xasiloonidii markuu xaqa diiday. Alaa bidikri illahi tadmainu lquluub. Ilahay baa yidhi xuska Ilaahay ayuunbaa lagu xasilaa oo jannadii ay ku jirtaa iyo iimaankii. Haddaad Ilaahay la collaytanto, Ilaahay wuu yaqaanaa subxaana wa tacaala meeshuu kaaga soo wareegayo. Raaxadaa lagu diidaya, ubadkaa lagugu sallidaya, ooridaa lagugu sallidaya, jirhkaagaa lagugu sallidaya. Maanta raggii baa iswadaqalaya, naaga iska dhigaya, naagii baa rag iska dhigaya, walciyaadu billah. Iimaankii baa lagu diidaya, raaxadii baa lagu diidaya, haddaba akhlaaqdii baa ayaa laga xumaynaya, fadeexad baa kugu dhacaysa. Waxaa adduunka ugu xun buu qofku noqonaya, walciyaadu billah. Qofka maanta ugu caansan waxaa arkaysaa nin caan ah oo balaayin haysta, basaa lagu leeyahy no, hala hadlin. Wuxuu qofkaasi ka samaysan yahay ee uu yani iyo duruuftiisa, sirtiisa Yani waad muraadilacsaa inaad musqusha gashood sooma tagtaa baad maarata ku dhawaanaysaa, walciyaadu billah. Masaa'ibka yani diin la-aantu, walaalayaal, diin la-aantu yani wax ka xun ma jiro. Ambiyada waxaa loo soo diraa inay bini aadamka shaydaanka iyo ibliiska iyo shahwada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo dhaqan xumada inay ka xoreeyaan. Yani sifilaasheeshkii xadaaraddu waa qof iimaan leh oo wax kasta oo xun Ilahay dartii uga tegaya, Ilaahay iimaan yani iyo macaan yeelanaya. Markuu meel ka dhacee uu ogaado inuu meel ka dhacayna, markiiba meel ka dhiciisa Ilaahay usoo laabanaya subxana wa tacaala. Qofkaasaa ilbaxa. Dadku maaha yani macsuum maaha, laakiin ilbaxu waxa weeye qofku meelka dhiciisa inuu ogaado alla ilahay meel baad kaga dhacda, meelka dhiciisa usoo laabto. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waa inuu taa fahmaa, inuu Ilahay usoo hoydaa subxana wa tacaala. Lidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, walaalayaal, yacnihii ambiyadu qoomamkoodii yani maarata waxay la geli jireen halgan aad iyo aad u dheer bay la geli jireen, halgan aad u dheer bay la geli jireen. Waxay la geli jireen in yani maaragtay ay maxaan ku dhahdaa maaratay xujada ku ogaan oo xaqa ku ogaan oo aanay ka baqan, oo yani maaratay hadday wada hanuunin kari waayeen inta hanuuntay yani maaratay ay ajar ku helaan oo wanaag ku helaan, haddaba oo khayr ku helaan. Maxaa maanta inala gudboon innaga? Waxay inala gudboon in aynu dariiqii ambiyada mar walba maxaan ku raacno. Wadarka maanta Soomaalidu reer reer bay u kala fadhiyaan, tuulo tuulo, gobol gobol, qolo qolo walba shaydaan baa idinkaa mujaahidiina. Qolo kasta waxay aaminsan yihiin haddaba iyagoo isdilaya magaalada gudaheedii, iyagoo isku dilaya baa waxay aaminsan yihin kan inuu jannada gelaya, kan inuu jannada gelayo. Shaydaanku waa cadow, lacnatullahi caleyh. Iyagoo muslim ah oo ahlu xadaarada oo ahlulislaama oo rasuulku yidhi ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatil walmaqtuulu fi nnaar, buu wuxuu taagan yahay anna jannadan gelaya, anna jannadan gelaya. Yani baadilku waa wax la yaab leh, jahligu waa wax la yaab leh, haddaba wax la yaab leh. Dadku maxay ku xoroobi karaan? Xaqa Ilaahay waxay ku xoroobi karaan. Ilaahay ambiyada wuxuu la soo diray, inaa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wa inaka latahdi ila siraadi lmustaqiim baa layidhi, siraad illahi aladi lahu ma fi samaawaati wama fi ard, alaa ila llahi tasiiru lumuur baa layidhi. Waxaanu ku waxayna baa layidhi ruux iyo wax ku noolaynaya mad ahayn baa layidhi kitaab iyo iimaan iyo dadka wax noolaynaya mid yaqaana, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Annagaa waxaanu ka yeelay nuur ciddaanu doonaanu ku hanuunino, dadkii dhammaa oo dhanna gudcur buu ka yahay. Wa inaka la tahdi ilaa siraadi almustaqiim baa layidhi. Jidka toosan baa dadka ugu yeedhaysa. Siraad illahi lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, jidka Ilaahay uu raallida ka yahay, Ilaaha iskale samaawaadka iyo arlada. Alaa ila llahi tasiiru lumuur. Umuurahana aakhirku Ilahay bay wada laabanayaanoo xukunka isagaa iska leh. Alaa lahu alxukmu waalamr walaa mucaqiba liamr lixukmi. Ilahay xukunkiisa cid kaga daba tegaysaa ma jirto. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Markuu xukunkiisi dhaco, ciddii cidhibtoodu ay ku xumaato, Ilaahay caaqibada uu yacnihii maaratay ka xumeeyey iyo abaalmarinta la abaalmariyey cid Ilaahay uuga baqayo ma jirto. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Hade fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Muxuu Ilaahay ku halaagay? Dunuubtoodii iyo xumaantoodii iyo khubsigoodii iyo cadaalad darradii iyo qabiilkii iyo xoolihii maxaan ku dhaha ay farqyada ku guranayeen iyo ribadii iyo maxaan ku dhaha maratay tuugaysigii iyo xantii iyo xiqdigii. Waxa laynoo diiday waa wax basharka ku xun oo cadaaladda ku xun oo caloosha ku xun oo nafta ku xun oo sodognimada ku xun oo sodohnimada ku xun oo inanimada ku xun oo ninnimada ku xun oo dhalinyarada ka xun. Waxa Ilaahay inoo diidayaa mar walba waa wax adduunka ugu xun ee qofka qalbigiisu nool yahay ee aan ibliis iyo shahwo iyo shubho aan raacini uu garanaya waxaan inay sida u xun tahay. Hada huwa dacwat alambiya, walaalayaal, hada hiya dacwat alambiya.
Dacwada ambiyadu waa taa, walaalayaal. Waxaan kusoo gebagabinayaa caawa, walaalayaal, halaagii iyo Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Caad, Nabiyullaahi Huud iyo Caad sida loo maaratay halaagay. Darsigan darsiga ku xiga ayaynu maaratay ka dhigan doonaaye. Waxaynu, walaalayaal, maaratay aan kusoo gebagabenaya caawa, waxaynu arki doonaa nimanka la yidhaahdo reer Caad oo nimankaa xoogga waaweyn le markay nebigoodii diideen, Ilaahay isagoo leh: "Fa anjaynaahu waladiina macahu biraxmati mina." Nebiyullaahi Huud iyo kuwii raacay ayaanu raxmad xaggeega ka ah aanu ku badbaadinay. Wa qatacnaa, waxaanu goynay, daabira aladiina kadabuu biaayaatina, cidhibtii kuwii aayaadka Ilaahay beeniyey. Wama kaanuu mu'miniin baa layidhi, lianna may ahayn mu'miniin. Qofku hadduu muumin noqon waayo, Ilaahay warkiisa rumayn waayo, alla maxaa hawl u taalla, alla maxaa la jabay, maxaa meel baas la mara, ilow meel baasana marin. Walamaa jaaa amruna, buu Ilahay yidhi, markii amarka iyagii uu yimi, amarka Ilaahay ha dhayalsan, najaynaa Huudan, Huud baanu badbaadinay. Waa la badbaadinaya, leanna waxaa imanaya wax laga badbaadaya ma aha. Hadduu ciqaab soo dego lama badbaado, ciduu Ilahay badbaadiye mooyaane. Huud baan badbaadin, Ilahay yidhi, waaladiina aamanuu macah, iyo intii isaga rumaysay. Maxaanu ku badbaadinay? Biraxmatin mina, annagaa u naxariisanay bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Kow, wanajaynaahu min cadaabin qaliid, cadaabkii adkaayee kuwa kale asiibay ayaanu ka badbaadinay. Wa tilka Caadun baa layidhi. Bal u fiirso, kuwaasi Caad bay ahaayeen. Maxaa loo hagaagay? Jaxaduu biaayaati rabbihim, aayaadkii rabbigii ayay madaxadeyg iyo juxuud kula yimaadeen. Waa loo taag waayey. Alla maxaa Soomaaliya loo taag laayay maanta? War walaalayaalow, qabiilka iska daaya. War walaalayaalow, qoqobka iska daaya. War walaalayaalow, iimaan darrada iska daaya. War xasadka iska daaya. War xiqdiga iska daaya. War haddaad yacni tuuladiina istiraado ha noolaato, Ilaahay cadaalad darradaad samaysay tuulada laftideedii buu ciqaabka kuu gelinayaa. Cadaalad baa lagu hormaraa, iimaan lagu yeesha, raxmad Ilaahay ku keena, raxmad lagu helaa. Laguma helo kibir, laguma helo khuyalaa, laguma helo maaratay fakhr iyo faan, laguma helo maaratay anaa noolo intii kalaa dhimatay butututu, laguma helo. Waxaa lagu helaa yacni maaragtay isdhuldhig. Waxaa lagu helaa wixii Ilaahay ku siiyood ka mahadnaqdo. Waxaa lagu helaa kibirkood dadka u diido. Waxaa lagu helaa raxmadda Ilaahay ku siiyey ood aqoonsato baa lagu helaa. Waxaa lagu helaa laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, xoog ma jiro, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billah, Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Halkaasuu Ilahay guusha geliyey, halkaas buu Ilaahay guusha geliyey. Ninka Ilaahay guusha siinayaana halkaasuu qofka guusha ka helaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii amarka iyagu nimi, Huud iyo intii raacday raxmad baanu ku badbaadinay, waxaanu ka badbaadinay cadaabkii qaliidkii adkaa. Wa tilka Caadun, taasina waa Caad. Jaxaduu biaayaati rabbihim, rabbigii aayaadkiisii bay diideen. Wa casaw rusulah, rusushii Ilaahay bay caasiyeen. Wa tabacuu amra kula jabbaarin caniid, mid kasta oo isla weyn oo madax adag oo Ilaahay xaqiisa necab bay raaceen. Iska ilaali marka Ilaahay laguu sheego, ha raacin kuwa xaqa Ilaahay diidan. Dadka xaqa diidan maanta way badan yihiin. Ama magac diineed ha ku hadlo, magac dhaqameed ha ku hadlo, magac dowlad aad ka baqayso gaalaha ha ku hadlo, magac maarata hay'ad ha ku hadlo, magac mid mutacalin sheeganaya ha ku hadlo, mid fan iyo balaaye masiibo sheeganaya ha ku hadlo. Qofku yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waxay raaceen jabbaar kasta, mid kastoo xaqa iska weynayso, caniid, xaqa Ilaahay ku madax adag bay raaceen baa layidhi. Baadilkay isku bahaysteen. Waa kow. Wa utbicuu, sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ihi waxaanu raacinay fii haadihi dunyaa lacna, adduunka Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday baa layidhi. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Ilaahay lacnadaasu ka dabageeyey. Alaa ina Caadan kafaruu bu Ilahay yidhi. Hooyay baa layidhi, reer Caad way gaaloobeen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Alaa ina caadan kafaruu birabbihim, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa bucdan licaad, Caad waxaa la yidhi fogaan baa u sugnaatay. Qowmi Huud, Huud qoomkiisii baa loo jeedaaye, kuwaas baa lagu tilmaansanayaaye oo lagu bayaaminayaaye, kuwaasi halkaasay mare, meel baas bay mare. Ilahay wuxu uhi fa akhadathum sayxa, hanqar baa qatay maaratay, bilxaq, fajacalnaahum guthaa'an, waxaanu ka dhignay sida saxar madoobaaday oo maaratay burburay baanu ka dhignay. Fa bucdan liqowmi dhaalimiin, qowm dhaalimiin ah oo cadaaladii dulmi kala yimi, cibaadada Ilaahay dulmi kula yimi, adduunka dulmi ku cabiray, ku camiray iyo xumaanto. Dulmiga maxaa la yidhahdaa? Waa wadcu shay kayru maxalli, meeshii shay waliba lahaa intaad ka qaadda meelaan ahayn inaad dhigto weye ayaa dulmiga la ydhahdaa. Ilaahay cibaadadiisii asnaan bay siiyeen, cadaaladiisiina cadaalad darray siiyeen, akhlaaqdiina akhlaaq darray ku bedeleen, iimaankiina gaalnimay ku bedeleen, raxmaddii iyo sadaqadii iyo wanaaggiina xoolii inay iska qaataan, maxaan ku dhahdaa, oo urursadaan oo masaakiintii qadiyaan bay ku bedeleen. Haddaba la fiirso, yacnihii nabaddii iyo wadajirkiina gaalnimo iyo dil, wa idaa badashtum badashtum jabbaarin bay ku bedeleen. Soo ma artid? Hada huwa dulm, hada huwa dulm. Walaalayaal, walaal, dulmi ha ka qayb qaadan. Maal dulmi lagu cunayo ha la cunin. Yani wax dulmi lagu dhisayo dulmi ha ku dhisin. Ilaahay cibaadadiisii oo dulmi lagu samaynayo oo Ilaahay maaratay la garab goreyanayo, Ilaahay maaratay diintiisa ha garab goreyeyn. Dulmiga iska ilaali. Adoo xijaab uu kugu waajib yahay, yani intaad habla qaawan raacdo baartiyada iyo maxaan ku dhaha afka ha guduudsan. Cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga iyo dhaqaalaha iyo qaraabo xidhiidhiska iyo sadaqada iyo bulshada iyo is-ogaalka, yani waxaasoo dhan ka qayb qaado, jannaad ku heli. Walaalkayga muslimka aho, haddaad ka baydho xaqa, haddaba la fiirso, oo aad dulmi maxaan ku dhahdaa u gargaarto, waxa weya dulmigaasaad ka qayb noqon. Ilahay wuxuu yihi dadka saalixiinta iyo ambiyada: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah ha u leexanina, dulmigooda ha ugu garab goryanina, walaalkaaba ha ahaado. Nebi Maxamed Abulahab baa ugu horreeyey ciddii nebiga maarata xaq ay ku kala tagaan. Markuu yani buurta istaagay, waynu arki doonaa, ee uu yidhi waa sabaaxaah, laydinku waa bariisay. Markii laysu yimi ee dadkii qaar ay rumayn lahayn nebiga, isagii baa ugu horreeyey. Wuxuu yihi tabban laka buuhi, hoog baa kuu saalay, haadaa jamactana, ma waxasaad noogu yeedhay buuhi. Ilahay baa kusoo dejiyey tabad yadaa abii lahabin wa tab, gacmihiisii baa hoogay baa layidhi, maaratay hoogaba ha maaratay ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, wuxuu kasbadayay maalkiisa waxba kama tarin. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahab, olol saaxiib ah. Wa mara'atuhu, isagii qoyskiisii dulmiga ku raacay, fii jiidihaa xablu min masad, naar baa lagu maaratay xaabadii iyo sharkii ay soo xambaari jirtay baa naarta waxaa loo xambaarinaya xaaba naara, walciyaadu billah. Marka haddii Nebi Maxamed iyo Abulahab halkaa ay kala mareen, adigu inaad baadil maaratay maanta wax ku dhisto oo baadil wax ku doorato oo baadil u hiliso oo baadil durbaan u tunto oo yacni maaratay masaakiinta iyo maxaan ku dhahdaa diinta iyo culimada iyo xaqa iyo araamisha iyo isukeenka bulshada iyo khayrka iyo xumaantoo la reebo iyo wanaagoo la maaratay dadka la amro, intaad ka tagto inaad yacni intaa aad weydaarato, waxa weeyaan oo aad dulmi maxaan ku dhahdaa maaratay aad ka qayb qaadato, waxa weyan walaalayaal maaratay dulmigaasi aduu ku dilaya. Ilahay wuxu uhi wadduu low tudhinu fayudhinuun, waxay jecel yihiin dulmiga ay wadaan intaad xaggooda usoo iilato iyana inay kuusoo iishaan. Haddaba liso, Ilahay wuxuu yidhi waxay doonayaan in maxaan ku dhahdaa maaratay sidoodoo kale aada noqoto, fatakuunuuna sawa, iyaga aada la mid noqoto, walciyaadu billah, kugu farxayaan. Ha walaal, maaratay khayr Allah idin siiye. Yani waxyaabaha aynu inaynu ka sheekayno maaratay dacwat alambiyaa iyo qoomamkoodii, waxa weeyaan waxaa inoo caddaanaya jidka xaqabaa inoo caddaanaya, waxaa inoo caddaanaya halkaynu cagaha dhigayno, waxaa inoo caddaanaya qoomamkeenu maxaan ku dhahdaa maratay mowqifkaynu iska taagayno. Wanaag baynu la rabnaa, yani muxaadara markaynu jeedinayno wanaag baynu rabnaa. Waxaan leenahay dhaqaalaha ha la wadaago, oo dhulka ha la wadaago, oo iimaanka ha la wadaago, oo akhlaaqda ha la wadaago, oo cibaadada ha la wadaago, oo wanaagga aan isu dardaaranno.
Oo xumaanta aan reebno hadba furso, oo dulmiga maxaan ku dhaha aan ka wada hortagno, oo dacwo aan ku yarayno, oo maxaan ku dhahdaa maratay marka le dulmiga laga hortago, yacni dadku waxay u baahan yihiin in xaqa loo sheego, xaqa in loo sheego, xiwaar qiimo badan in lala galo ayaa la doonaya. Hadda xiwaar qiimo badan. Ambiyada iyagoo keligooda lasoo diri jiray, nebi walba keligii baa lasoo diray, isagoo adduunka uu dulmi iyo jawr buuxiyey. Nebigaasaa waxa weeyaan maaratay ama Ilaahay qoomka gacantooda ku halaagi jiray markay xaqa diidaan, ama nebigaasaa maratay qoomku raaci gaadh raajin. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu bulshada bedelo, maaha bulshadu inayna bedesho. Hadda bulshadu inay inagayna bedesho maaha, ood hiinraac noqoto. Hadda hadhow qofku hadduu hiinraac noqdo, waxa weyaan mudaahanaa kugu dhacaysa, mudaahin baad noqonaysaa, waxa weeyaan iyagaad raacaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: "Walaqad adalla minkum jibilan kathiiran afalam takunuu tacqiluun." War yacni Ibliiska iyo acwaantiisu imise qoomoo idinka idinka horreeyey bay lumiyeen baa layidhi. Afalam takunuu tacqiluun, miyadan caqli lahayn? Sideeba u raacaysaan baa layidhi. Haddaba inaynu raacno maaha. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fakadabuuhu", way beeniyeen Nabiyullaahi maarata Huud qoomkiisi, "fa ahlaknaahum", waanu halaagin. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugan, wamaa kaana akharuhum mu'miniin, badankooduna mu'miniin may hayn. Ina rabbaka, Rabbigaa baa lay Nabiyullahi Maxamedow, lahuwa alcasiizu, waa Ilaaha mar walba isagu qaalibka awoodda badan. Iyuu qaalib ka yahay oo ka awood badan yahay ciddii isku taarta ee xaqa diida. Raxiimu, waa Ilaaha u naxariista badan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagu maaratay xaqiisa raaca. Walaalayaal, waxaynu isugu iman doonaa idanka Ilaahay xalqada ugu dambaysa ee maaratay muxaadaradeena soo socota, qoomkan iyo siyaabihii loo halaagay iyo axaadiista rasuulka kasoo aroortay sala Allahu caleyhi wasalam baynu ku gebagabayn doonaa. Intaasaa maaratay caawa ay naga ahanaysaa. Rag qoladiina ku jirtaa, qof walooba sheergaree, leanna dadka maxaan ku dhahdaa degelkaaga ku jira oo dhan baa maaratay ayaa maaratay daawanaya oo khayr ku gaadhaya. Marka intaasaan caawa kusoo gebagabaynaya. Billahi towfiiq, wa aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum walisaa'ir almuslimiin, inahu alqafuur raxiim walbaru alkariim. Wsala allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum Allahu khayran. Isu soo ducayno.